Gudaha Somaliland, magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka socda tartan culus oo u dhexeeya badi xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu si rasmi ah u shaaciyey in uu kursiga banaynayo bisha May ee soo socota, markaasi oo ay ku eg tahay muddo xileedkiisii sida rasmiga ah loogu doortay sanadkii 2021-kii. Haddaba gudaha magaalada Hargeysa waxaa ka socda tartan xoogan oo badi u dhexeeya xildhibaanada ku sugan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale beelaha kala duwan ee halkaasi dega, taasi oo hadda bannaan ka timi guclo orodka lagu jiro hanashada kursigaasi ugu sarreeya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ninka Mooge dabadii dabali lahaa, taasi oo hadda si weyn looga dheehanayo tartankaasi baraha bulshada. Haddaba beelaha Somaliland iyo sidoo kale sharciyo kala duwan oo halkaasi ka jira ayaa xilligan u muuqda in beesha Cabdiraxmaan Ciro markan ay gebi ahaanba iyadu u muuqato in ay xilkaas in ay baabiiso xeerkaasi, sidoo kalena ay samayso jadwal cusub oo siyaasadeed, kaasi oo meesha ka saaraya tallaabooyin oo hore u qaaday hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligii doorashadii 2021-kii. Waynu dul istaagaynaa, sidoo kalena waxa aynu hoga tusaaleynaynaa waxyaabaha xilligan keeni kara in Cabdiraxmaan Ciro uu imtixaankan ku dhaco. Sanadkii 2021-kii doorashooyinka golaha deegaanka ayaa ka qabsoomay guud ahaanba Somaliland. Doorashadaasi in badan ayay dib u dhacday, laakiinse xilligaasi ayaa si rasmi ah loogu kala calaf qaaday. Sidoo kalena xubno cusub ayaa soo galay doorashadaasi, waxaana loo tartamay kursiga ugu sarreeya caasimadda Somaliland ee ah maayarnimada Hargeysa, kaasi oo dabcan xildhibaano badan oo xilligaasi beeshii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland kasoo jeeday ay iyagu rabeen inay qayb ka noqdaan. Xubnaha xilligaasi iyagu u tartamayay waxaa ka mid ahaa maayarkii magaalada Hargeysa xilligaasi Cabdiraxmaan Soltelco, oo sheegay in uu calafkiisa ka qaadayo islamarkaasina doorashada golaha baarlamaan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa cidda ay golaha deegaanka u codayaan ay dooranayso. Laakiinse waxaa xusid mudan in hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi uu ku amray in uu ka tanaasulo, sidoo kalena uu gebi ahaanba hankiisa meesha ka saaro, taasi oo uu sheegay in ay muhiim tahay in laysku dheeli tiro hanaanka saami qaybsiga beelaha wada degan deegaanada Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro markan waxaa la sheegay in uu isagu si cad aanu ugu bereeri karin xildhibaanada deegaankiisa kasoo jeeda, islamarkaasina aanu ku amri karin inay ka tanaasulaan kursigan u tartankiisa oo ay qaataan qorshe lagu mideynayo dadka caasimadda Hargeysa wada degan. Waxaa la sheegay in xubno badan oo uu ka mid yahay Wiiwa iyo weliba sidoo kale Siciid Cudhay ay xilligan tartan ballaaran ugu jiraan hanashada Mooge dabadii kursiga. Laakiinse shacabka Somaliland waxa ay eegi doonaan odaytinimada, guurtinimada hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo go-aanka uu ka qaato, islamarkaasina uu isagu ku go-aamiyo ninka dabalaya Mooge. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa loo badinayaa in isagu uu noqon karo qofka dabali kara, islamarkaasina isagu awoodda u leh in uu kursigaasi Mooge dabadii mas-uuliyaddiisa qaado. Shacabka Hargeysa ayaa Cabdikariin Axmed Mooge waxay ku xasuusan doonaan waxyaabo badan oo dabcan sheegay inuu qabanayo, laakiinse uu ku guul daraystay, inkastoo qeybo ka mid ah ballanqaadyadiisii uu fuliyey, taasi oo ula muuqata shacabka Somaliland inuu yahay shaqsigii ugu badnaa ee wax ka qabtay gudaha Hargeysa, xilli mas-uuliyiintii ka horreysay ayagu ahaayeen kuwo iska fadhiya oo fadhiid ah oo iska cuna xoolaha cashuurta uun, islamarkaasina aan wax lahayn qorshe ay wax ku qabtaan. Haddaba qeybo ka mid ah odayaasha Hargeysa ayaa kasoo muuqday baraha bulshada, waxaanay si rasmi ah fariin ugu direen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ay sheegeen inay muhiim tahay in uu qaato door odaytinimo, islamarkaasina kursiga loo baneeyo maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo isagu ah shaqsiga raba in uu dabalo Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba odayaashaasi ayaynu daawanaynaa iyo fariinta ay Cabdiraxmaan Ciro la wadaageen.
Madaxweyne iyo maayar isku reera oo isku qolo ah, dadku magaalada qolqolaa lagu degan yahay, xaafad xaafadaa lagu degan yahay.
Wixii madaxweyne Biixi diiday haddaad madaxweyne qaadato waa nasiibkaa.
Xeerka iyaga inaad damartaa waan doonayna oo maxay ah tuushay Muuse Biixi mariyey, Cabdikariim Axmed Mooge tuu mariyey ee uu yiri iskaga hadh ninkaa haddii alla codgaa soo tago inaad damariso.
Madaxweyne, waanu salaan baanu kuu soo diraynaa, baaq baanu kuu soo diraynaa, baaqaasi oo ah maayirnimada maanta waxaa leh Habar Awal, haddaana Habar Awal baa leh.
Waxa weeye laguma tartaminina Mooge, maantana tartan kama ogolintan in aad madaxweyne sidii midida ugu gooyey Muuse Biixi inaad ugu goyso. Ciyaartu waa luuf.
Markii uu maayirnimada qaatay laguma tartamin.
Inankii la tartamayey Muuse Bixi wuxuu buu yidhi halkan fadhiiso, sidii buu ku fuulay.
Inta halkan fadhida waxay ka midaysan tahay arrinka beryahan dambeba soo baxay ee maayirnimada ah. Madaxweyne, waanu salaan baanu kuu soo diraynaa, baaq baanu kuu soo diraynaa, baaqaasi oo ah maayirnimada maanta waxaa leh Habar Awal haddaana Habar Awal baa leh. Madaxweynihii hore wuxuu ka khajilay inuu maayirkii iyo magaaladaba isku haystaan. Adiguna tii oo kale inaad martaan baan doonaynaa. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, yaanay ku hoos marin arrintaasi. Waa arrin adag, waa arrin laga midaysan yahay, waa arrin ciddii aad madaxweyne u ahayd ay farriin kuu soo dirayso, kaasoo ah maanta xilku waa meertay, xagganay u soo wareegtay, shalayna waxay ahayd Dumbuluq iyo halkaa. Madaxweyne, yaanay ku hoos marin. Waxaananu ku leenahay madaxweyne, arrimahaagu Ilaahay toos ha ka dhigo, arrimaha Ilaahay ha ku hagaajo. Ducana waannu kuu soo diraynaa, danta aannu leenahayna waxaannu ku leenahay yaanay ku sheegin.
Halkan fariin baa laga diray. Halkan fariinta laga dirayna waxa weeye fariin cuqaal Habar Awala. Waxaanu madaxweyne ku leenahay, sidii lagugu caanalisay noogu hambee. Waxa weeye laguma tartaminina Mooge, maantana tartan kama ogolin tan. Waxaanaa uga ogolayn tartan sidii dee madaxweynuhu gacanta u saaray. Waxaanu doonaynaa in aad madaxweyne sidii midida ugu gooyey Muuse Biixi inaad ugu goyso. Ciyaartu waa luuf, wakhtiga iyagii inaad na gurto ayaanu doonaynaa. Habar Awal intay kula shirtay bay ku tidhi waanu kuugu celinaynaa. Haddaad ka siin weydo, waxaanu kuugu celinaynaana ma jirto, waxaanu kaa aqbalaynaana ma jirtee. Madaxweyne, sidaa ku caanamaal.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa waxaanu xaq u leenahay. Waxaanu doonaynaa, xeer baa jira, xeer baa adduunka kula socotaa. Markaynaan qoraalku aanu jirin, xeer baa lagu dhaqmi jiray. Xeerka iyagii inaad damartaa waanu doonayna. Oo maxay ah? Tuu shalay Muuse Bixi mariyey Cabdikariim Axmed Mooge, tuu mariyey ee uu yidhi iskaga hadh ninkaa haddii Alla Cabdigaa soo tago inaad damariso. Ma doonayno inaad haddii Alla yidhaahdo dhinac u leexato dadka madaxweyne u tahay. Weli madaxweyne aan nasiib xumayn baa tahayoo Ilaahay markii uu kursiga ku saaray dabkii baktiyaayey, dabkii baxaayey waa kii baktiyey. Imigaa dee ka horayaa kana Ilaahay kugu baktiyi doonaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu leenahay oonu kaa doonaynaa annaga oo beela beeshii kuugu timid, ciiddii kula ciidday ee guriga kuugu timid ee Subeer Awal ee odayaasha ahayd hoodaa leh iyo dad iyo duco guriga kugu yimaadeen, karaamay kula yimaadeen, kalgacal bay kula yimaadeen. Sidii kalaan rabnaa inaad hadalkaya karaamayso oo aanaad ka qarsin indhaha oonay ku leexinin. Bahashu waa balaaye.